Agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, Maxamed Xuseen Cismaan Mu'aadinka, ayaa heshiis la saxeexday Jaamacadda Burco. Heshiiskani ayaa daaran tababar ay siin doonto Jaamacadda Burco hablaha ku guulaystay barnaamijka Shaqo Qaran. Maxamed Xuseen Mu'aadinka, agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, oo halkaasi ka hadlay, ayaa uga mahadnaqay Jaamacadda Burco iyo maamulkeeda taageerada ay siinayso ardayda ku guulaystay barnaamijka Shaqo Qaran.
Waxaan joognaa Jaamacaddii Burco ee gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintii jaamacadda badankoodii, guddoomiye mooye intii kale, waa joogaan. Ujeeddada aanu halkan u joognaa waxa weeye Jaamacadda Burco oo marti gelinaysa hablaha Shaqo Qaran ee dafcaddii saddexaad, haddii aan la yidhaahdo, oo muddo 3 bilooda, bisha Abril, May iyo June, ku qaadan doona tababar ku saabsan cilmiga bulshada ama civic educationka. Jaamacadda Burco oo horena maaha tii ugu horreysay, dafcaddii koowaadna lagu tababaray. Jaamacadda Burco iyo jaamacadaha kale waxay ka mid yihiin, qeyb weyn ka leeyihiin tababarka gabdhaha ee Shaqo Qaran. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu halkan joogno maanta, inaanu jaamacadda heshiis wada gallo ku saabsan taas oo ah taageerada ay Shaqo Qaran siinayaan.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Burco, Brofesor Xiis. Waxa uu soo dhoweeyey hablaha ku guulaystay barnaamijka Shaqo Qaran ee tababarka ku qaadan doona Jaamacadda Burco.
Aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa guddoomiyaha Shaqo Qaran ee Somaliland iyo tiimkiisaba. Ma aha markii ugu horreysay ee halkan lagu tababaro ardayda shaqada qaranka. Waa shaqo aanu aad u naqaano, waa shaqo qaran oo la wada leeyahay oo qoloba dhinac kaga imanayso. Waxaanu kalsooni badan ka qabnaa in sidii loogu talagalay haddii Alla ka dhiga ay noqon doonto. Marka aad baan idin.